Goobtani waa goob taariikhiya oo ku suntan ururka SNM, waxaana magaalada Balligubadle ahayd meelihii ugu taariikhda badnaa ururka SNM. Haddaba halkani waa meel ka mida goobihii taariikhda lahaa, waxaana ka dhacay shirweynihii lixaad ee ururka SNM. Shirgudoonna waxaa ka ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii afraad 1990-kii ayuu dhammaaday shirkaasi. Haddaba waxaanu kula kulanay goobtan Cabdisamed Saxaardiid Cawad oo muddadaasi 31-ka sana ilaaliye ka ahaa goobtan. Waxaanu waraysi kooban naga siiyey waxa uu ka xasuusta taariikhdaasi.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga Cabdisamed Saxardiid Maxamuud Cawad baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay muwaadilka iyo reerka meeshan iskale ee shirweynihii SNM markii la qabtay beertooda lagu qabtay. Cabdi Samriyo, markaan kuu sheego, horta marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaaha deeqsiga ahee na soo gaadhsiiyey Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweyne isagoo shirgudoonkii SNM-na ahaa. Waxaan leeyahay macnihii SNM haddaana jirin malaa dadkan, insha Allahu tacala de Ilaahay bayna jirsiin lahaaye, de waaba layna dabarjar laabaan qabaa. Marka barbaartii SNM sida maalintii Beder eeba nagu badbaadshaan baaq dheer u diraya, baaqi ka soo hadhay baan.
Waayahay Cabdisamed, imisadii baa ahayd taariikhdu xilligaasi uu madaxweynuhu uu ka ahaa shirgudoonka halkan?
Waxay ahayd 90-kii bishii afraad ilaa 18-keed buu shirweynaha SNM ka dhacay. Marka anagu ciyaal waan kuray baanu ahayn, habeenkii waanu shirka dhegeysan jirnay oo xaafadda SNM tugaadh bay ka haystay. Waxaan ku uri markaa kadimada unba waxaan ku uri baabuurta laga joojin jiray. Marka waanu dhex geli jirnay wejigii koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad, kolba weji buu gelay. Muddo waxaan filaya ilaa 2 bilood buu shirweynaha SNM socday. Wax la lafaguro oo rijaal iyo rag dibadaha ka yimid iyo waxaan ku uri guurtidii SNM lagu magacaabay Cadaroosh ay dooyada meesha ay jiidaba. Waxaan kuuri shirkaasi wuxuu kusoo gabagaboobay Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, in madax gudoomiyaha SNM laga dhigo. Xasan Ciise Jaamacna uu ku xigay, uu ahaa madaxweyne gudoomiye ku-xigeenka SNM.
Cabdisamed, muddo dheer baad meeshan ilaalinaysay oo 30 sano ka badan. Haddaba adigu maadaamaad intaa ilaalinaysay, maxaad u ilaalinaysay goobta?
Waxaan u ilaalinayay goobtan horto SNM wuxuu ahaa jiil Ilaahay nagu badbaadiyey oo adduunka inay mar dambe soo mari doonaan aanan garanaynin. Maxamed Mooge Liibaan, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, anigoo 9 jir ayaan ku biiray ururka SNM. Qalbiga aan kaga biiray, maan dagaal gelin mana shirrabni, walaakiin waxaan ku biiray SNM anoo 9 jira. Waxaan u ilaalinayay annaga oo xaafadda oo ah xaafad SNM faqashtu ay gumaaday, ilaa aabbahay iyo afar iyo adeeraba faqashtaa dishay. Waxaan u ilaalinayay ururka SNM, amba Sooyaal ha lagu wareejiyo amba maamulka jiraa meel kale ha ku wareejiye. Kol haddii nasiibku maanta Muuse Biixigo shir guddoonka SNM ahaa, maantana uu taladii dalka hayo, waxaa le meeshan goobtan SNM baa leh.
Intaasi kadib waxaynu dib u eegi doonaa muuqaal wakhtigaasi laga duubay iyo sida uu u dhacay shirkaasi.
Shirgudoonka amaanu dibadhaada raacino shirka si noogu xidhmo. Shirkani lixaad, shirkii ka horreeyey oo shanaad waxaa ka soo qayb galay 151 ergey. Kana waxaa ka soo qayb galay 314 baa loo qoondiyey, 30 ayaa maqnaaday. 122 ergey oo kii hore ku jiray ayaa ka soo qayb galay. Shirkan wuxuu shirkii ugu dheeraa shirarkii sanada qabtay. Wuxuu socday 28 cisho, 14 maalmood baanaa shaqaynay, 14-na maskilaysan baanu shaqaynay. Hawlihii aynu ku qabanay, hawlaha asaasiga aad bay fudaayeen, sida markii la maraayay barnaamijka siyaasiga ah distoorka, laakiin mar walba waxaan dhib gelaya marka doorashada gelayo. Waxaan xusuusinaya ergooyinkan iyo kuwa dambe shirweyne gelayaba in ay arrintaa inoogu rafanayso doorashadu inoo fuduudeeyaan oo 3 sano dadkeena aad wacyigooda kor loogu qaado. Waanu soo jeedin. Laba, gudoomiyaha cusub, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha dhexe intaba haddana kaliya laba ayaan u jeedina shir gudoomiye.
Rudwaan Axmed Shimbir oo ka mid ah dhallinyarada magaaladaasi Balligubadle ayaa waxaa dhankiisa aada uga xusay goobaha ku yaal magaalada Balligubadle, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed oo Cali, goobtaasoo lagu doortay Xasan Ciise Jaamac. Goobtan oo ah goob taariikh weyn ugu suntan Jamhuuriyadda Somaliland, ah goobtii dalka laga xoreeyey markii shirweynihii koowaad la doortay. 6 bilood kadib dalku nabad buu ahaa. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, goobtan baa dhashay in maanta dalku waad hogaamiso. Goobtan baa dhashay in dalka, allahuma salli calaa Maxamedey, inaad hogaankiisa u qabato. Goobtan baa dhashay ilbaxnimada Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Goobtan baa dhashay. Goobtan waa goob waxyaabo badan Oy dalku leeyahay mudan. Haddaba madaxweynaha waxaan baaq dheer u dirayaa: madaxweyne, dib u soo eg, dib u soo eg ninkaa mujaahidkaa meesha joogay 30-kaa sano, dib u soo eg goobta, dib u soo eg. Wax baaq dheer man haddaan dhalinyartanahay reer Balligubadle, waxaan leenahay dhammaanteeba haddaan reer Balligubadle mujaahidiin baanu nahay, maadaama aanu SLM annagu aan hog, maadaama annagu aan SLM aan martigelinay oo goobahan taariikhiga kala duwan oo ilaacadda ka mid tahay, ay ka mid tahay xaruntii aad fadhuusiiraaya fadhiyay ka mid tahay, ee beertii shirweynuhu ka mid tahay, ee taliskii guud ka mid yahay, dhammaanba Balligubadla ku suntan, Balligubadlaan martigelisay. Goobtana way kasii mudnaan badan tahay, waayo waa goobtii dalka markii lagu doortay ergadii ugu dambeysay ay shirweynaha ay ku doortay madax Cabdiraxmaan Axmed oo Cali. 6 bilood ka bacdi dalku nabad buxa, waa laga saaray faqashtii.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Awde ee Balligubadle.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.